Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, maanta waxaa Laanqayrta Cas lagu wareejiyey gabadhii sirdoonka Ingiriiska, kan Maraykanka, kan Israa'iil iyo inta badan reer galbeedka iskugu tageen si loo helo macluumaadkeeda iyo goobta Qaza lagu haayo ayaa lagu wareejiyey Laanqayrta Cas. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa horta gabadhan sidee loo haayay. Waa Albert Yahuud oo Netanyahu uu aad u rabay in gabadhaas aysan gacanta kooxaha iska caabinta aysan kusii jirin, dhaqso Israa'iil loogu soo wareejiyo. Howlgallo aad u fara badan ayay Israa'iil ciidamo qaasa ugu dirtay Qaza si gabadhaas keliya loo soo badbaadiyey. Sabab yaab lahaa meeshaan ku jirto. Waxaad maqli doontaa sida gabadhaa loo haayay, cidda haysay, sida sirdoonka ay uga qariyeen kooxaha Qaza ka dagaalamaya iska caabinta ah, iyo maxay ahayd iyada laftirkeeda oo muhiimadda gaarta u yeelay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa macluumaad yaab leh. Qodobadaan sidoo kale galabta barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid a, ugu dambayn, kani waa Salwan Momika, waa ninka Ciraaqiga ahaa ee Kirishtaanka sheegtay, diinta u gafay, Qur'aanka gubay, aflagaado walba muqadasaadka u geystay. Waxaa lagu toogtay Sweden, weliba isagoo TikToka ku jiro oo diinta Islaamka u gafayo. Sidee loo toogtay? Yaa toogtay? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa iyo akhbaartii u dambeysay ay warbaahinta Israa'iil kuwa caalamkaba ka qoreen. Waxaad sidoo kale barnaamijka iyana ku maqli doontaa Erdogan oo maanta Maxamed Darwiish oo ah hogaamiyaha dhanka siyaasadda Xamaas kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Muxuu yahay kulankan? Yaa ka qayb galay? Maxay tahay muhiimadda intaa la eg ee Xamaas xilligan Turki ay siinayso oo ay kulankan degdega ah kula gashay? Meeshan war weyn ayaa ku jiro, iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysa iyadana waxaan idinku hayaa militariga Maraykanka culeys yaab lahaa saaran. Diyaaradii labaad ayaa soo dhacday oo gubatay oo burburtay, oo weliba diyaarad dagaal ah. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, aad baan idiin soo dhawaynaynaa meel walba aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 30-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad Hijriyada, sanadka 1446. Ramadaan baana soo galay, Ilaahay hana gaarsiiyo. Ee miilaadiyaduna waa 30 bisha koowaad oo sii dhammaanayso, bisha labaad baa inoo soo socoto, sanadka 2025. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya maanta, kaas oo aynu iskula eegi doonaa Salwan Momika, Ciraaqigii qaxootiga Sweden ku ahaa oo xitaa Norway u fakaday. Norway la sheegay xitaa mar in wax lagu gaarsiiye, haddana Norway soo tarxiish, Sweden lagu soo celiyey, kadeed ku dhacay, rafaad ku dhacay markuu Islaamka u gafay. Ilaa ninkan sababtiisii aflagaadadii Qur-aanka u geystay wadamo Yurub ka mida sharcigii inay bedelaan bay sababtay, oo markaa sharci Islaamka loogu gafayey iyo diimahoo dhan baa wax laga bedelay. Denmarka ka mida in baarlamaanka Denmark uu sharci ka soo saaray noqotay. Sweden saasoo kale qorshe ay ka keentay oo la adkeeyey shuruudda mudaharaadyada noocaasoo kale ah. Ninkan xilligaa wuxuu islahaa Islaamka u gaf, laakiin Islaamka ninkan sababtiisii iyo aflagaadadiisii iyo buuqii iyo dad badan baa loo xiray ninkan dartiis. Sweden ilaa hadda rag baa xabsi ugu jiro, oo mar uu Qur-aanka gubayay rag aaday ayaa la xiray oo isku dayay ninkaa inay dhibaateeyaan. Dad xitaa aan Muslim ahayn baa ka carooday sida foolxumay ninkaa intuu Qur-aanka u gubo uu ugu istaago uu muqadasaadku caynayo. Dadkii muslimiinta dhuuntaa kala go'ay, Carabow, ajnabiyow, cid walba, qof kasta oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ku ashaad, Salmaan Momika wuu ka caraysiiyey, aad buu uga caraysiiyey. War xitaa dadkii Ciraaqiyiinta aan muslimiinta ahayn baa xitaa ka carooday. Macnaha waa ahbalnimo nuucii ugu darnaa ayuu ninkan u dhaqmay. Intaa muu joojinin, laakiin isagana laba musiibaa ku dhacday. Musiibada koowaad, qalqalaa ku dhacday, adduunka meeluu hergelu waayay intuu noolaa. Waxaa sidoo kale ku dhacday in ma arag sharcigii Sweden loo diiday. Denmark, Sweden, Norway, Scandinavianka, meel walba sharcigii waa looga diiday, sharcilaan buu noqday. Markii hore hamigiisa waxaa ku jirta, wuxuu islahaa haddii aad dadkan maaragtay Qur-aanka aad radiso, Islaamka kansar buu ku sheegay, cudur buu ku sheegay, halis buu ku sheegay, ilbaxnimada reer galbeedka iyo midda gaalada inay dhibaataynayso ku sheegay, shacbiyad buu ku raadinayay. Laakiin taas cagsigeeda ninkani wuxuu noqday qof xurriyaddii beelay, qof sharcigii beelay, maciishatan danka uu galay, nolol ciriiriya. Ugu dambayn, maalintii Arbacada ahayd shalay, Isagoo si live TikTok ugu jiro, waa sida warbaahinta ay leedahay, weliba Islaamka u gafaya, ayaa nin dhalinyaraha iyo dad kaloo la socday hal nin ayaa toogtay baa layidhi. Bartii uu ku sugnaa ayaa lagu dilay oo lagu toogtay, sida ay warbaahinta Sweden leedahay. Ilaa iyo hadda marka ninkaasi macluumaad dheeraada toogtay lama hayo, laakiin waxay warbaahintu xaqiijinaysaa, sidaan iyaga kasoo xiganayno, in Salwaan Momika, Ciraaqigii qaxootiga ku ahaa Sweden ee Kirishtaanka ahaa, Qur-aanka gubay, caayay, ku istaagay, sidaasi loogu dhameeyey. Waaya walaalaha qiimiga leh, qodobka markaa meesha uga baxno ninkii Salmaan Momika ahaa ee Qur-aanka Ilaahay laga celin waayo oo ugu dambeyn isagana maaragtay la dilay oo warbaahintu aanu kasoo xiganay. Qodobka xiga waxaan iskula eegeynaa Erdogan muxuu ula kulmay madaxa siyaasadda Xamaas, gaar ahaan rag uu ka mid yahay ama uu hogaaminayo ukhaysamaha arrimaha siyaasadda hadda ururka Xamaas, Maxamed Darwiish, iyo rag kulu la kulmay. Marka kulankan waxaa la leeyahay waa kulan aada muhiim u ah oo Xamaas iyo maaragtay Turkiga labadaba muhiim ugu ah. Sababta kulankan uu muhiimku u yahay, waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Turkiga, Ankaru ka dhacay kulanka. Waxaa sidoo kale kulanka kasoo qaybgalay madaxa sirdoonka dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Marka Hakan Fidan iyo Ibrahim iyo Erdogan ay isku meel fadhiistaan oo qof ay la kulmaan, waa qof ay ka leeyihiin dan masiiriya oo weyn, danaha Turkiga iyo amniga Turkigana laga dhex arkay. Marka ma waxaa leeyahay waxay kala hadlayaan fariin Maraykan iyo Israa'iil iyo qorshe gaara may kala hadlayaan? Ma Turkiga qorshe kala wato? Lama fahmin, oo shirka wuxuu ahaa shir ujeedkiisa aan dadka loo faahfaahinin, laakiin la isleeyahay maalmaha soo socdo waxaa la ogaan doonaa ujeedada. Laakiin waxay warbaahinta Turkiga iyo midda caalamkaba maanta leeyihiin oo dhammaantood ay ku waramayaan in uu ahaa kulankan kulankii ugu muhiimsanaa Erdogan abid uu la qaato kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas. Magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayayna ka dhacday. Wixii marka shirka ku aadan ee kasoo baxo barnaamijyada dambe ayaan idinku hayaa iyadoo faahfaahsan, oo weliba aan aad indhaha ugu hayn doono waay uu shirkan u dhacay, sababtuu shirkan u dhacay, waay uu muhiim ugu yahay Turkiga, maxay xilligan ku dooneen. Weliba aan idiin raaciyo qodob kaloo muhiima oo maanta iyana warbaahinta haysto arrintan ku saabsan. Trump iyo Erdogan ayaa waxay ka wada hadleen baa layidhi ciidamada Maraykanka ee Syria. Turkigu wuxuu rabaa inay ka baxaan, ilan Erdogan, ninkina Trump wuxuu sheegaya inuu ciidamadiis ka soo ceshanayo Syria. Marka Erdogan arrintaas aad buu u danaynaya, wuxuu rabaa qolooyinka Kurdida inuu la dagaalamo oo hilfaha u laabo, Maraykan caawiyo, Maraykan inuu kaalmada ka joogsado rabaa Erdogan. Waxaa la leeyahay marka Trump shuruuduu ku xiray, Erdogan baa lagu xiraya, Trump baa ku xiraya. Wuxuu leeyahay Trump: haddaad rabto, Erdoganow, inaan ciidamadayda kala baxo Syria si adiga aad ugu gacan banaanaato oo aad tallaabadaa rabto u qaaddo, howlahadana aad u fuushato, kooxahana aad kula dagaalantood meesha uga saarto, waxaan annagana danaynaynaa, bal u fiir sida adduunka la iskugu danaysanayo, waa in aad xiriirka Israa'iil iyo Turkiga soo celisaa oo xiriir wanaagsan aad la yeelataa maamulka Netanyahu. Marka dhanka hadda kubadda waxaa loo soo riixay Erdogan iyo dowladda Turkiga. Lama garan karo dowladda Turkiga in ay arrintaasi aqbali doonto, ilaan shuruudda arrintaasi ay ku xirtay waxay ahayd Israa'iil xiriirkeedana ay u jartay in dagaalka Qaza iyo dulmiga reer Falastiin ay ka joojiso nidaamka Netanyahu. Marka hadda inkastoo dagaal uusan Qaza ka soconin, laakiin weli Israa'iil faldambiyeedyo ayaa meesha ka dhacay, oo 2 maalin ka hor iyo maalin ka hor laba qofoo ayaa lagu dilay reer Qaza. Daanta Galbeed weli dagaalay ka wadaa. Heshiiska Israa'iil iyo Xamaas mid rasmiya maahan, waa mid ku meel gaara. Waxaa la rabaa heshiiskaas in loo bedelo mid rasmiya. Reer Qasa 500,000 baa labadii maalinoo lasoo dhaaftay waqooyiga Qasa kusoo noqotay. Waa fahmi kartaa dadka deegaankoodii guryahooda se u danaynayaan. Sidoo kale waa in lagula gorgortamaaday nidaamka Netanyahu iyo Trump in ay joojiyaan luqadda ah in reer Qasa la raba in meelo kale loo kala dhiibo. Arrimahaasoo dhan oo meesha laga saarin, waxaa adkaan karto in runtii Israa'iil iyo Trump maaragtay qorshayaasha iyaga ay soo bandhiganayaan la aqbalo. Ilaan reer Qasa guryihii baa laga dumiyey, noloshoodii baa ciriiri la geliyey, qax iyo rafaad baa la geliyey, waa la dulmiyey shacabka. Ilaan shacabka iyaga ma dagaalamayaan, caruurta iyo dumarka iyo dadka deegaanadoodii guryahooda la burburinayo dagaal kumay jirin, qoryana may qaadan.
Kooxaha iska caabinta iyaga meel bayba ku jiraanba, waa kuwaana dagaalamayo kula hortaagan inay dagaalamaan. Markii xabajoojinta la gaarin, iyagoo hubkooda wad soo baxay, dadka shacabkana iyagoo lugeynaya guryahooda soo galeen. Marka waa laba kala duwan. Dadka deegaankooday jecelyihin, dhulkooday jecelyihin, laakiin dagaal may ku jiraan? Maya. Shacab intay baxeen Talaabiib may weerarin. Kooxaha iska caabinta iyaga dagaalka iyagaaba ku jiro. Marka in la kala saaro ayo habboon ayay leeyihiin dadka arrimahani taxliiliyo. Walaalaha qiimiga lahow, markaynu qaybaha meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob aad la yaab u leh oo runtii maanta wax badan aad ka ogaan doontaan, sida kooxaha iska caabinta Israa'iil ay fara kulul iskugu hayaan iyo sida la iskugu gamba yahay. Macluumaad wax badan aad ka baran doonta baan kugu hayaa, laakiin marka hore waxaan rabaa, walaalaha qiimiga lahow, inaad ku yar hakataan madarasada Imaamu Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka, adoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin, maalmo badanna ay kaa bixin. Ku baro Qur'aanka waqti kooban, baro sida loo qoro, sida loo akhriyo Qur'aanka Kariimka. Waxaa intaas iyo in kaloo fara badan kugu diyaara inay kaa caawiyaan macallimiinta wax ka bara madarasada Imaamu Naafic. Waayo aragnimo ay badan ayay u leeyihiin, waxaan hubaa sanadyo badan ayay dhigayeen. Waa ku fursad oo wac nambarka shaashada kaaga muuqda. Aan kugu bishaareeyo, Imaamu Naafic sidoo kale waxay ilmaha ku baraysaa salaada, tarbiyada, caqiidada saxda Islaamka ah. Maxaa kaa hortaagan? Daqiiqad sakan inaad nambarkaa wacdo. Wac hadda Imaamu Naafic. Waan rajaynayaa, walaalaha qiimiga low, inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan madarasada Imaamu Naafic. Gabagabadii barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin Arbel Yahuud iyo sheekadeeda yaab kale oo maanta la wareejiyey qofkii la oran karo waa qofkii ugu muhiimsanaa dadkii Israa'iil laga qabsaday, Netanyahu baa aad u danaynayay sabab yaab leh. Laakiin maxaa Maraykanka ka taagan? Maraykanka waxaa ka socda baadigoob dadkii la socday diyaarad rakaaba oo ay lahayd shirkadda American Airlines iyo diyaaraddii militariga oo nooca qumaatiga u kaca ee Black Hawk. Rakaabka la socday diyaaradda rayidka ee American Airlines ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 60 qof iyo afar shaqaale ah, halka diyaaradda qumaatiga u kacda ee ku dhacday maaragtay xilli ay markaa ku deganaysay horaantii maanta garoonka diyaaradaha caasimadda Maraykanka, Washington DC, la sheegay inay la socdeen saddex qof. Baadigoobka dadka ayaa hadda ka socda webiga Potomac oo diyaaradani ay ku dhaceen. Marka waa laba diyaarad iyo diyaarad sii horreysay. Shilalka diyaaradaha ayaa Maraykanka hadda ay u muuqdaa inay kusii badanayso. Waa musiibo kale oo xoog badan. 60 qof oo meela, afar meela. Inkastoo diyaaradii hore aan xalay kasoo warannay ay dad waxba ku noqonin, haddana waxay ahayd diyaaradda F-35 ama F-35 oo ah diyaaradaha ugu qaalisan oo Maraykanka militarigiisa uu leeyahay. Haddana waxaa dhacday American Airlines, diyaarad kaloo military. Waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waa mid ka mida culeysyada iyo musiibooyinka militariga Maraykanka ku haysto gudaha dalkooda. Haddana waxaa cajiiba, dhammaan diyaaradahan gudaha Maraykanka ku dhaceen, meel kale may aadin, safar kale ma ku maqneen, diyaarada dibada kusoo dhacay ma ahan, gudaha Maraykanka, Washington DC bay tani ku dhacday. Tii xalay aan ka hadlaynay iyadana F-35 waxay ku dhacday Alaska. Waa diyaaradii oo dhan way qaraxday, way gubatay. Inkastoo taas duuliyihii uu ka badbaaday la yiri, waxna aysan gaarin, haddana diyaarad aad qaali u ah ayaa ka gubatay, oo tani waxay walwal ku abuurtay cid walba oo diyaaraddaas isticmaasho, iyo dowladihii iyo nidaamyadii ay ka gadeen ayaa dhammaantood ka walwalaya. Walaalaha qiimiga loo, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybta ugu dambaysa waxaynu iskula eegaynaa Arbel Yahuud. Waa la sii daayey, waxaa lagu wareejiyey Laanqayrta Cas, iyadoo wax muuqaalo fara badan iyo sidii kuwii hore aanan loo soo bandhigin. Waxayna ku tusaysaa shuruudda Israa'iil ay ku xirtay iyo sida gabadhan ay muhiimka ugu tahay. Haddaba gabadhan waa gabarh ka tirsanayd askarta Israa'iil. Kow, iga qabo. Labo, gabadhan waxaa la leeyahay waxaa la tuhmayaa inay wax badan ka garanaysay samaynta hubka kiimikada, isticmaalka iyo samaynta kiimikada. Waxaa sidoo kale leeyahay gabadhani waxay haysaa sir weyn oo markaa Israa'iil walwal badan ku abuuray, waana sababta nidaamka Netanyahu ay u diidayeen gabadhan inay kusii jirto gacanta kooxaha iska caabinta, oo raadinteeda, baadagoobkeeda Israa'iil keliya waqti ma gelinin. Waxaa waqti geliyey Aada ugu mashquulay sirdoonka CIA da, MI6-ka Maraykanka, MI5, maaragtay, wixii oo dhan iyo Mosaadka Israa'iil, Shin Bet, waxaa sirdoon reer galbeed leeyahi oo dhan baa iskugu tegay Qaza. Howlgallo waxaa laga sameeyay aan caadi ahayn. Ciidamo gaara dhowr jeer ayay isku dayeen baa layidhi militariga Israa'iil si gaara goobta gabadhaas ay joogto inay beegsadaan. Laakiin sheeko yaab la-aad soo baxday marka la sii deynayo. Meesha waxbaa ka socda Qaza. Horta waxbaa lagu bartay dagaalkan 471-ka maalmood socday. Duruus badanaa ka soo dhex baxday. Bal aan ku siiyo duruusta laga baranayo. Horta hadda gabadhan waxaa si wada jira u dhiibay kooxaha iska caabinta Xamaas iyo Alqudus, labadooda wada socday dhiibeen. Sheekada yaab kalaa waxay tahay, markii gabadhan ay gacanta kooxahan ku jirta iska caabintana, intaan maanta Laanqeyrta Cas loo dhiibin, waxaa la leeyahay kooxaha iska caabinta Alqudusna ma haynin, Xamaasna ma haynin, koox kaloo saddexaad ayay usii dhiibeen oo meel gaara ku weysa, iyada le shaqo ka dhigtay. Dad gaara si gaara u tababaran ayaa gacanta ku hayay baa laleeyahay. Ayaga laftirkooda macnaheedu waxa ay tahay waxay fahamsanaayeen muhiimadda gabadhan ay u leedahay Arbel Yahuud, oo markaa lama rabin in si sahlan ay uga baxsato, waana sababta ay ugu dhegeen, ugu fara adeegeen. Si kastaba ha noqotee, maanta gudaha magaalada Qaza iyo dhanka Israa'iilba waxaa ka socda kala wareeg, maxaabiista la kala wareegay. Arbel Yahuud keligeed maaha waxaa la wareejiyey, sidoo kale waxaa lala wareejiyey laba kaloo ka mid ah askarta Israa'iil, gabar iyo nin kale. Sidoo kale waxaa la wareejiyey shan kale oo Thailand ka soo jeeda oo Thai ah, oo maaragtay iyagana dadkii la qabtay 7da Oktoobar ka mid ahayd. Sida heshiiska u ahaa, marka maanta oo Khamiisa ayaa waxaa loo ballansanaa Israa'iil inay Xamaas inay Israa'iil ku wareejiso Arbel Yahuud iyo labadan qof kale ee maaragtay markaa Israa'iil laga qabsaday, ayadoo maalin Sabtida ahna la filayo in saddex kale oo markaa nidaamka Netanyahu ka tirsan la wareejin doono. Sheekada yaabka laha waxay tahay marka dhanka Xamaas ayagana maanta, inkastoo warbixin rasmi aanan ka haynin oo macluumaadka weli aan aruurinayno, waxay iyana filayaan siyaasiyiin caana oo magac leh in loo soo wareejiyo oo loo soo dhiibo. Barnaamijka caawa iyo galabta ilaa iyo berri ilgaara ku hay, la soco, macluumaad waaweyn ayaa soo baxaya. Xaaladda Bariga Dhexaad bay isu taraysaa. Waxaynu barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa qeybaha Qaza iyo Falastiin. Markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, sida aan barnaamijkeeni saaka kusoo sheegnay, amiirka dalka Qatar ayaa waxa uu tegay dalka Suuriya, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey Axmed Al-Sharaa. Waxa uu noqonayaa amiirka Qatar qofkii ugu horeeyey oo markaa hogaamiye Carbeeda oo si rasmiya ku tago dalka Suuriya oo markaa booqasho rasmiya ku bixiyo. Sheekh Tamiim bin Hamed Athani ayaa booqashadiisu maanta ay noqonaysaa mid taariikhiya laleeyahayna waxa ay xoojin doontaa xiriirka labada dal, Suuriya iyo dalka Qatar. Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maantay oo Khamiisa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.